Calaykum asxaabta, habeen wanaagsan, kusoo dhawaada caawiya ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa akhbaaraadka ugu dambeeya kubadda cagta. Waxaan eegi doonaa warbixinadii ugu dambeeyay Liverpool. Waryaa, nimankan sanadkan aad iyo aad bay suuqa u galayaan. Ka war bal, ka war haddaan caawa ku dhaho min Victor Osimhen ilaa iyo Wirtz. Waxaan eegi doonaa sidoo kale akhbaaraadkii ugu dambeeyey Real Madrid iyo koob kooxaha adduunka iyo sixida suuqa ay ka sameeyeen. Waxaan eegi doonaa warbixinada dagaalka Manchester United ee kaliibsiga ciyaaraha. Waxaan eegi doonaa akhbaaraadkii ugu dambeeyey Manchester City, koob kooxaha adduunka, habeenka Messi oo ciyaaraha furaya iyo akhbaaraad kale ku saabsan guud ahaan ciyaaro ay qayb ka yihiin Barcelona iyo la wareegidda Luis Diaz. Serious asxaabta, subscribe ka noo saara kuwa channelka cusub ku jiray, share iyo like nuska dirkan asxaabta kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Habeen wanaagsan asxaabta, bal ciyaari baan eegi doonaa. Caawa waxaa warbaahintu dhan wada qoraya, mataqaanaa, maalintii Wirtz. Ugu dambeyntii waa la xaqiijiyey Wirtz. Warbaahinada dhan waa isku raaceen. Ha, hadda la isku raacay yirahdeen, hadda, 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 hadda. Marka hore qaar baa sheegayay, qaar baa diidanaa. Hadda waa caalamku dhan ee ciyaaraha way isku raaceen in Liverpool iyo nimanka la yihahdo Bayer Leverkusen ay ku heshiiyeen qarashaadkii. Ninkan uu noqday laacibkii ugu qaalisanaa abid Premier League. Sidoo kale wuxuu noqday laacibka saddexaad ugu qaalisan abid kubadda cagta kadib Neymar iyo Mbappe. Marka waxa weeyaan ciyaaryahankan oo baryahan dalxiis ku maqan, wixiisu waa dhanoo tijaabooyinkiisii iyo wixiisii buu u imaanayaa waqtiyada soo aadan. Marka waxa weeyaan Liverpool gacanta ku dhigeen Wirtz. Waa war laysku raacay oo xaqiiq ah oo aan ahayn aala sheegoya ahayn weeyaan, waa war serious ah. Haddaba ninkan number one ayuu habeenka kusida ku noqday Wirtz, ninka ugu qaalisanaa kubadda cagta Premier League abid. Moises Caicedo ku xiga, Enzo Fernandez ku xiga, Rice baa ku xiga, Grealish baa ku xiga, Lukaku, Pogba, Anthony, Maguire iyo Gvardiol. Marka waxa weeyaan nasiib wacan, dad badan oo lagu kharash beelay a meeshaan iga muuqdo zeeray noqdeen, lacagtoodii iyo wax qabadkoodii yaa ismanu keenin. Marka nasiib wacan, kambiyaala gasheen, dhaqaalaa idinka baxay, nasiib wacan. Ay dadka qaar inay kugu toosaan baaba yaa Premier League allah meeshan dadku waa la iska kaystaa, laakiin inuu kugu toosayo ayaa inaad rajaysa ay tahay. Marka ninkan Leverkusen sisi kale soo dhaafay 10 buu dhaliyay, 12 yuu caawiyey. Marka la fiiriyo isagii Maxamed Salah labadii season ugu dambeeyey kubadda cagta Yurub, waa labada nin ee 10 iyo ka badan intay dhaliyaan, 10 iyo ka badan caawinay weeyaan runtii. Marka waxa weeyaan ninkaas gacanta ay ku dhigeen caawa. Midda kale, Liverpool waxaa xataa warku ay sheegayaan inay xataa fiirinayso xaaladda Victor Osimhen seasonkan, ilaan Osimhen suuq iska dhex yaalaa. Ya warweeryahano waaweyna suuqan iska dhex warwareegayaba, ninkan Osimhen ah, Gyökeres iyo ninka kale ee Leipzig u ciyaara Sesko. Saxaa ku dambeeyey Gyökeres wakiil Manchesterna way doondooneysay, inkastoo leeyahay asagoo Arsenal buu doorbidi lahaa. Waliba wakiil ka socda ninkan ayaa Arsenal la kulmay si hoosena waa lahaa, warkaas waa jireen. Arsenal Seskana waa ku jirta, Arsenal waa ku dhex wareersan tahay labadooda kay qaadan lahayd, laakiin Victor Osimhen meesha ka soo baxaya. Chelsea meel xun ay isaga maqan tahay, ko Ekitike ay isaga maqan tahay iyo wax leel iska sheeg sheegaa meelaha. Ninkaana la agmarooya kanoo Liverpool kugu qaadato, micnaha nolol maa jirte. Victor waade Napoli nin horyaal Serie A u qaado waa Napoli 33 sano horyaal la'aanan Maradona kadib Napoli Real u qaadin, isaga u qaaday. Ninkii ugu khatarta badnaa taariikhda ajnabiga soo maray Turkiga, season 36 gool, macquul maaha kan Liverpool ay qaadato. Hey, asiri ninkii jiro, wallahi nin dad mucaarad waa idin yaabaa, ku ducaysta inay ninkan qaadan. Ya Liverpool war weyn ay ayaantan wadaa. Liverpool meelay wax ka soo galeen lama oga. Ya Liverpool ayaantan waa jeeb kuusan tahay. Ya waxa weeyaan lacag baa nimankii soo gashay. Saacad ugu dambe waxaan arkaya xataa Liverpool inay gaari doonto ugu yaraan 300 oo milyan siska inay gaari doonto. Sababta hadda 300, saacad ugu dambe waxaa la lahaa Barcola iyo xataa Isak way rabaan. Waxay ogyihiin Isak inay ku dhibtoon doonaan, laakiin hadda waxay u jeesanayaan ninka la yihahdo Osimhen. Macnaha waxaa baxaya ninka la yidhaahdo, waxaa baxaya Nunes. Xataa waxay dhaqaalo ka samayn karaan, mataqaana, nimankan suurtagalnimada in ay qaadan karaan Osimhen. Warkan caawa meelaha xanta ku arkayo, war Liverpool waxbay ku maqan tahay daacadii. Nunes soo baxayo waa serious inuu seasonkan baxayo. Sidoo kale Luis Diaz ayaa baxaya. Marka maxaa u malaynaysaa? Liverpool ciyaaryahan bay ku maqan tahay oo dhaliyo ah. Marka Osimhen hadduu noqdo, yaa waxaan idin leeyahay malagiinaa galay, reer mucaaradow, malagiini waa galay aa la dhihi jiray, malagaaga galay aa la dhihi jiray. Ya he asir markii lagu goodinaya saasaa la yidhahdaa, mogtaadi goodis weeyaan warkayga. Ya anigu waataan dhahay Liverpool iyo Griskan iyo Osimhenka meelaha iska warwareegay ama ku jeestaan islahaa. Haddana waa kaa dhaqdhaqaaqa bilowday Osimhen. Ya wixii la sheegay wax lee ka jire. Marka Liverpool Nunes soo baxay lacag ay ka samayn karaan. Sidoo kale Luis Diaz, caawa waxaan arkaya warbaahinta ugu afka dheer Ingiriiska waxay leeyihiin Luis Diaz mar hore maskaxdiisa gashtay inuu ku biiray kooxda Barcelona. Barcelona kalsooni bay ku qabtaa inay ninkan u qaadanayaan.
Luis Diaz hadda saacad ugu dambeeyay wuxuu follow yiri Insta barta Barcelona ayuu raacay saacad ugu dambeeyay. Marka warar ayaa sheegaya marka ninkan si qalbiyan in uu rabo kubiirida kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Barcelona kalsooni ay qabaan baa leeyahay runtii. Liverpool inkastoo sanadka marmar markii ninka maalin gafuurku taagtaagaysa ma iibinayni lahayd, laakiin u furan tahay ninkan inay iibiyaan hadduu ninkii rabin ee uu leeyahay aniga kooxo kale ayaan wadahadal kula jira oo cad buu yiri. Luis Diaz waa 28 sano jir, ugu yaraan lacag dhan 51 malyan ya ayaa lagu doondoonayaa. Marka inkastoo Barca lacagaha qaar aynan ka bixi karin, haddana waxaa leeyahay waxaan arkayaa caawa wargeys arrimaha Barca aad ugu faalooda jira mugta oo yani ka dambeeyo lagu xantaa Sports ayaa la yihahdaa. Wuxuu leeyahay Barcelona kalsooni bay ku qabaan inay ninkan gacanta ku dhigayaan isbuucyada soo socda. Ya marka Deco iyo Hansi Flickna suulkay saareen, waxay yidhahdeen okay, ninkaas waa inaanu keensanaa bay yidhahdeen runtii. Ninkan waa ninka seasonka dhaliyey 17 gool, sideedna caawiyey marka Liverpool ay noqonaysay championka England markay noqonayeen runtii. Oo marka waa jireen weligeed barka Liverpool ka soo baxayo reer America ah oo Barca imaanaya, sida Luis Suarez oo kale, Philippe Coutinho oo kale, Javier Mascherano oo kale. Marka wax cusub ma ahan inay xagga ka imaan jireen Liverpool, halkaana imaan jireen dadkan kasoo jeeda maxaa dhahday South America ya oo halkan imaan jireen runtii. Weligeed bay dhici jirtay runtii. Marka intaa waa intaa. Marka Liverpool Wirtz gacantay ku dhigeen, Brett Shirikor weeyaan, taariikhda ninka saddexaad ugu qaalisan kubadda cagta weeyaan. Waxa weeyaan Osimhen xataa indhahay ku hayaan, rag baa ka tegi doona. Intaas waa Liverpool oon isku qabanay runtii. Waa ka Real Madrid sidoo kale waxay ku dhawaaqday la wareegidda cayaaryahanka lagu magacaabo Franco. Waxay kala wareegeen kooxda River Plate, waa rasmi ilaan bogga Madrid ayaa lagu xaqiijiyey warkaasoo waa lagu kala waa ninkaas waa la qaatay. Waliba ninkan si macnaha position ugu helo kooxdiisii ayaa waxay yidhahdeen mataqaana River Plate anagu noo ciyaaraya koob kooxa adduunka, haya idin ciyaara la macnaha Madrid koobkaas way ku jirtaa Mareykanka ka dhacaya. Wiilkan maalin wuxuu noqday da'yarkii ugu yaraa ee xulka Argentina looga waco, xataa Messi ma sameyn midaas, mana sameyn Aguero. Marka ninkan cajaa'ib waa ninkan aa ujeedid, weliba 18 sano jir ayuu noqonayaa Agosto 14 markuu waayihiisa Madrid bilaabi doono. Ya 18 sano jir, 17 sano jir, Yamal iyo xirtiis wuu ka baxayaa 17 sano jirnimada, 18 uu ku dhacayaa. Marka ninkan ma aha nin mustaqbali maaya iyo afaare iyo keed lala damacsanya maaha, waa nin hore juwaalkiisa ka falanaya weya ninkan. Nin waxaa soo helay Santiago Solari baa soo helay oo raggii Madrid kamid ahaan jiray soo helay ninkan, yiri Madriday ninkan yaa ka fakan. PSG baa ninkan lacagta ugu badneed geysay, asaga Madrid buu doortay ilaa ma Madrid ya dadka waxa weeyaan waa markii meesha ay noqoto challenge Madrid wax lagama qaban karaye. Marka waa ka xataa kaas marka Madrid way qaadatay. Arnold tababarkii ugu horreeyay ayuu bilaabay Merengueska koobka waxaa adduunka soo diyaarinaysa cugdi. Xataa waxaa dad badan ay hadalhayeen Luka Modric iyo Xabi Alonso tababarkooda jooga beri wada ciyaartoy wada ahaayeen, maantana Alonso tababar oo Luka Modric. Xataa maalid Alonso wuxuu yiri waa ku faraxsanahay Luka Modric legendka weyn jakatoorka inaan nasiib u yeesho inta koobkan kooxa adduunka inuu ii ciyaaro. Kadib AC Milan ayuu aadayayo, halkaasna jikatorial baa aadaysa kan, xataa De Bruyne halkaa buu aaday shalay oo la xaqiijiyay. Intaasna waa inta. Dhinaca kale Manchester United challenge xoogan bay la kulmaysaa oo ku aadan Bryan Mbeumo. Tottenham ayaa la sheegay hadda wadaxaajood in ay la gashay Brentford oo ay kala hadlayaan Mbeumo, maadaama Brentford ay qaadatay macalinkii dhammaa ee kooxdaas Tottenham ay qaadatay Frank. Marka afduub ayaa suurtagal baa leeyahay runtii oo laga yaabo in lagu sameeyo Manchester oo ninkan xagga uu ku maro. Ninkan waa tababaraha Brentford, ninka uu yiri maalin laweyd ma la helayo uu leeyahay nin Mbeumo oo kale oo koox jaaba jaaba yar yar u ciyaaro sida Brentford oo kale, haddana siisa ku dhalinaya 20 gool, 7 gool la caawinaya. Haddana ninkan si kale soo dhaafay kabtaas uu gashtay Mbeumo. Maxamed Salah haddaan uu joogi lahaa xataa Liverpool isaga qaadan lahayd. Ya 20 gool si kale soo Premier League u dhaliyay, 7 ayuu caawiyay. Marka intee laga helaa nin oo jaaba jaaba saas ku sameynayo hadduu koox weyn u yimaado yaa u noolaan kara wuri. Marka Manchester challenge dareemaysaa. Frankna ciyaarihiisa ugu horey waxay noqon doonaan Arsenal sidii kooda July uu la ciyaari doono isagoo Tottenham wata, Newcastle ugu xigi doonta, Bayern Munich baa ugu xigi doonta, kadibna Super Cup-ka finalkiisa PSG. Ninkan u jeedid Tottenham gacan badbaaday ku jirtaa, sababtay ugu jirtaan kuu sheegay. Tottenham ninkan ay ku dooratay, ninkan Tottenham waxay ku daashay tababar raacdaysay ku daashay, walow ugu dambeyn u raacdaynayeen, u raacdaynayeen, u raacdaynayeen, u raacdaynayeen, 17 sano ay soo afjareen koob la'aantii haysay, wayna raacdayeen macalinkii uguma cumadin xataa waa ficneyd yani koob baad noo qaadee zeerahayd bay yidhahdeen. Laakiin ninkan wuxuu ku fiican yahay kooxdu qabto beebeen, xataa kooxda ma burinayso, waa nin shaqadiis yaqaan. Waa ninkan Brentford ujeedo aa laga raacdey waayey. Ninkan mujeedaa tan iyo Pep Guardiola imaanshihiisii waa tababaraha labaad ee hal koox waqti dheer jooga weeyaan. Suurtagal ma ayaanta hal koox in nin uu tababar u ahaado, ilaan tababarayaasha maalin kasta kala raacdeeyay. Marka ninka Spurs ay qaadatay Frank Waxaa la isleeyahay armay Tottenham markaan gacan badbaada gashay. Waa ninka labaad ugu waqtiga dheer ee hal team joogayaan kadib Pep Guardiola. Pep Guardiola ilaa iyo July 2006 ayuu Man City joogaa. Frankna waa ninka labaad ugu badan ee isna ilaa iyo 2006-dii, ya kaas 1-da July buu ahaa, kanna 16-kii October buu 2006 ayuu halkaas joogaa, Brentford joogay. Arteta ayaa ninka saddexaad ugu waqtiga dheer hal team jooga kadib ninkan Marco Silva, Eddie Howe, Unai Emery. Marka ninkan caadi maahno. Intaas waa intaa. Saacadii ugu dambeeyay reer Man City ay waxay yidhahdeen waa qaacin ninka la yidhaahdo Welker. Intee ku aragtay leeyihin runtii waxa Welker ku hadlayo. Welker saacad ugu dambeeyay koox ma haysto Man City. Asaga Grealish waxay yidhahdeen duurkiina gala, iska bax, koox raadsada, waana laga tagay. Marka Welker saacad ugu dambeeyay wuxuu bilaabay inuu qalqaalsado Tottenham xitaa oo yidhaahdo war ma ii fiirsa inaan soo laabta xitaa. Ninkan saacad ugu dambeeyay wuxuu yidhi mataqaanaa macnuhu waan jeclaan lahaa wuri inaan qayb ka ahaado ragga Tottenham la qaaday Europa League sanadkan, inaan qayb ka ahaado. Yani asaga Tottenham uu ka mid ahaa jiray, koob la'aan baana ku haystay meesha, walow Man City markuu tagay uu ku qaaday 17 koob. 20 sano jir uu Tottenham kaga tagay isagoo wax koob aan haysan. 30 sano jirkiisana maanta 7 koob ayaa Man City lagu siiyey. Marka wuxuu yidhi maanta hal Premier League oo kuwa Man City aan la qaado waxaan ku bedeli lahaa, uu leeyahay, hal Europa League oo aan la qaado Tottenham ayaan ku bedelan lahaa wuri. Reer Man City meel laga sara malaha, waxay leeyihin kan waa duli ya oo ma waxaad arkaysaa bay leeyihin ciyaartooygana soo maray sida John Stones oo kale, Nathan Ake oo kale, Samir Nasri oo kale, Carlos Tevez oo kale oo dhahaya yaa xataa Community Shield oo aan la qaadnay Man City kooxeenii hore ee wax la'aanta iska haysay yaa ayaan siin lahayn oo dhahay maad aragteen bay leeyihin runtii. Midna waxay leeyihin warkan aan gebi ahaanba ka ganaxnay leeyihin inuu ay tahay hataa naga soo galo warninkan koox ma haysto, koox buu qalqalsanaya daaya. Marka ninkan wuxuu yidhi hal Premier League maanta waan siisan lahaa wuri Tottenham inaan koob la qaado ayaan siisan lahaa wuri. Ma ilaabi karto waqtigiisa Man City lix Premier League uu la qaaday, laba FA Cup, afar League Cup iyo koob kooxaha adduunka uu la qaaday Manchester City. Oo Sacuudi xataa waxaa la lahaa xataa waxa uu dalab ka heli karaa ama uu ka helayaa le runtii Jose Mourinho tiimkiisa Fenerbahce oo saacad ugu dambeeyay arkayay dagaal xoog inay kala kulmayaan Galatasaray oo raggii weyn wada u ordaysa, haddana oo sameynay markale qaataan doonayaan si toosa. Sidoo kale Leroy Sané inay gacanta ku heshiis ilaa iyo 10 milyan per season ay siinayaan oo Turkiga ay u qaateen. Intaa waa intaa. Caawa waxaa baasmaya koobka kooxaha adduunka, Messi ayaa baasi doona runtii. Waa sawirka Messi fanaanada koobka kooxaha adduunka ay caawa ku ciyaarayaan. Koox reer Masar bay la ciyaarayaan Al Ahly. Saacad ugu dambeeya xataa Man City ayaa inuu ka degay Miami ayay ka degeen runtii. Ciyaartooyga City saxiixyada cusub xataa waa la socdeen gebi ahaanba. Waxaa kamid ah Rayan Cherki, ninka siisa la soo dhaafay horyaalka Faransiiska sideed ka dhaliyay, 11-na caawiyey. Marka guud ahaanna tartamada dhan gaaray 20 caawi ninka gaaray weyn siiska lasoo dhaafay ninka kan tartamada oo dhanna ya. Marka waa nin Jekatoro. Dhinaca kale koobka adduunka ayaan arkay saacad ugu dambeeyey Mareykanka iyo Canadaba in lagu soo bandhigayay oo ay macnaha FIFA yacni ay lahaayeen keliya maanta waqtigan oo kale sanadka dambe koob adduun baa la ciyaaraya ay aada celebration ugu hayeen. Koobkaas adduunka waa koob aada la isugu haya mogtahay koobkaas sidoo loogu xifiltami doono kaas dad badan u xamudraageyn doona, maxaa yeele haddii qiir iska soo galaan ciyaaraha Mareykanka badankoodu. Marka koobkaas waxa weeyaan waa koobkii lagu kala bixi lahaa weeyaan. Saa ugu dambeyna qolyaha Ballon d'Or-ka bixi waxay yidhahdeen waxaan bixin doonaa, suurtagal ay tahay inay bixin doonaan Super Ballon d'Or oo lagu dooran doono GOAT. Hal mar bay taariikhda la bixiyay Super Ballon d'Or, mid Madrid u ciyaari jiray odaya Di Stefano inuu habaan qiyaasaya la siiyey. Hadda mar kale dib loo bixinaya ay yidhahdeen qolyaha ka oo yani waxay yidhahdeen haddii maan dib loo bixin lahaa haddii bilaab macnaha waxaa la fahansan yahay inay bixin doonaan. Marka koobkaas adduunku Cristiano waa la fiirinaya hadduu ku guuleysto. Hadduu ku guuleysto waayo Super Ballon d'Or waxay weli u badan tahay inay u socoto Messi, maadaama ugu koob badan yahay banooniga, ugu Ballon d'Or badan yahay. Welina abaalmarintaas waxaa lagu qaadanayaa Super Ballon d'Or. Qof Ballon d'Or, qof walba intuu Ballon d'Or u haysta ayaa lagu fiirinaya. Hadda Messina u badan tahay. Marka Ronaldona waa koob u muhiimsan weeyaan koobka kaayo inuu qaado uu aad u danaynayo. Haddana kolley Ronaldo waxaan arkayaa ilmaha inay u koreen oo ilmo fiican bay Portugal iminku haystaan. Qaarkood waxay rabaan xataa inay koobkan kooxaha adduunka xataa kusoo guuleystaan sanadka iska daldalanoyin oo ilmihiisii kamid ah Ronaldo. Dhinaca kale koobkaas adduunka hadda lagu sheegayo Brazil maalin way soo baxday. Brazil waa wadanka weligiis aan seegin koob adduun Fernando Jalo, waana sababta ugu badan yihiin inkastoo ayaantan zeer iska yihiin, laakiin Ancelotti ayaa hadda loo dhiibay oo oday weyn cabqariya loo dhiibay. Brazil oo wadanka keliya ee usoo baxay koob adduun walba 23 jeer usoo baxeen. Germany ku xigay 20 jeer, Argentine 19 jeer, Italy 18 jeer, labadii san ugu dambeeyay, labadii jeer ugu dambeeyay wuu seegay xitaa. Ya Mexico, Spain ayaa kusii xigta, Faransa, England, Belgium, Uruguay. Laakiin Fernando Brazil waa ku ugu badnaa taariikhda every World Cup aanu seegin. Asxaabtay nabadgelyo.